Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababaha ay Somaliland u hakisay wada shaqayntii iyo wadaxaajoodka ay la lahayd hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgalayay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in sannadihii dambe ay hay-adaha samafalka ka shaqeeya ee Qaramada Midoobay ay ku dhex milmeen siyaasadda oo ka reebanayd, isla markaana ay ku shaqeeyaan keliya amarada iyo go'aanada ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu sheegay inaanay marnaba qaadanaynin deeqa wax u dhimaya qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Biixi oo hadal ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay ixtiraamayso wada shaqaynta dalalka caalamka iyo kuwa la jaarka ahba, ilaa inta aanu kusoo xadgudbaynin qarannimada Somaliland. Sidoo kale aanay marnaba aqbalaynin in hay-adahaasi ay Somaliland keenaan qorshe iyo amaro laga soo bixiyey Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isku magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland oo weli sii wada hadalkiisa ayaa sheegay in muddo dheer ay hay-adahaasi isku hayeen in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya, ayna ugu sheegeen qoraal, af iyo shir intaba, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay isku duubnaadaan, si buu yidhi loogu quusgooyo cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda.
2 sano hay-adaha waxaanu la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yahay. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelino, nin walba ugu quusgoynina, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay.
25-kii bishii Oktoobar ayay ahayd kadib markii xukuumadda Somaliland ay hakisay wada shaqayntii, wadaxaajoodkii iyo doodihii ay la lahayd hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland ay shaqo hakin ku samayso Dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Somaliland. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.